Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Durduro ee gobolka Baay oo hoostaga degmada Burhakaba waxay ku dileen horjooge Axmed Maxamed oo gudaha kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab loogu yaqaanay Mascuud, kaasi oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen meydkiisa. Dhaqarqabahani ayaa lala dilay ilaaladiisa, wuxuuna kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta iyo aasida qaraxyada ee geliyaan wadooyinka. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqa u dirirka deegaanka ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ka wada howlgalo ka dhan ah kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada ee wadaan labada dhinac. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqa u dirirka deegaanka ay dilaan horjoogayaal ka tirsan kooxda jihadiidka ee ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya howdka.